Haddana xeerkani wuxuu geliyey qaranka Somaliland, haddii dee dowladdu ay mataqaanaa dowlad caadiya tahay, khatar amni iyo jiritaan intaba u geliyey. Buuggaasi waxay u bedeleen koox gaar oo Dirdhabe ka soo duushay dukumentii dhul lagu doonayo, waana ku qoran. Laakiin haddii la dhowri waayey oo xukuumadda gobolkani uu gacantiisa kaga baxayo xeerkaa qarannimadiisaba kasoo horjeeda, runtii dadka reer Awdal inay dib ugu tashadaan baa muhiima, maadaama uu dalku galayo khatar muuqata oo hubanti la-aana oo xagga deganaanshaha dalka ah iyo wadajirka ummadda. Saad ka dhawaajiseen, xeerkan halkan xafiiskayga hor yaallo kolley oo dee xeerka Ciise la yidhaahdo ayaa waxaa muran badan dee ka dhashay in dhowba. Muranka xeerkaasi ka dhashayna waa ku ixtiraamayna beelaha xeerkaasi leh. Haddana xeerkani wuxuu geliyey qaranka Somaliland, haddii dee dowladdu ay mataqaanaa dowlad caadiya tahay, khatar amni iyo jiritaan intaba u geliyey. Xeerkan waan soo daraaseeyey in badan. Inta qaranka Somaliland ka qusaysa marka laga hadlo, wuxuu meesha kow ka saarayaa jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa la yidhahdo. Laba, wuxuu ka hor imanayaa shareecadda Islaamka. Saddex, wuxuu gelinayaa khatar amniga dalka guud ahaan. Saddexdaa qodob oo ay xukuumaddu muddada khilaafkaasi taagnaa ay tallaabo ka qaadi weyday go'aankama dambaysa, wuxuu dalka ku wadaa meel khatar ah oo aynu ka soo noqon karin. Beelaha Ciise iyo Gadabuursi wax colaadoo u dhexeeyey ma jirin inta Somaliland gudaheega degan, iminkana ma jirto, mana jiri doonto. Waa dad walaala ah, wada dhashay, inaan yaabtigii wada degan saddexda dal ee Geeska Afrika ee Somaliland, Jabuuti iyo dalka Etoobiya. Somaliland cidda gelinaysa dagaalka ee duulaanka gelinaysa ee nabadgelyo darrada abuurtay ee xeerkan ka beddeshay siduu dhaqanka ahaa. Xeerkan Ciise waxaa lagu yihi 500 oo sano ka hor baa la qoray. 500 oo sano ka hor Somalilandna ma jirin, Itoobiyana ma jirin, Jabuutina ma jirin. Maxaa dadka been loogu sheegaya? 10 sano gudaheed baa daraafkan daabacadda la sameeyey. Waa laga bareeray qaran Jamhuuriyadda Somaliland inuu jirin bay ka bareereen ciddii qortay buuggaas. Madaxweyne Ciro haddii uu qarannimada ilaalinteeda ka tanaasulay isagu, beelaha Gadabuursi waxaan ugu baaqayaa inay Ciise fara beelaha Ciise faraa ka qaadaan, colaadda la isku gelinayana ay feejignaan ka muujiyaan. Waxaa cidda dalka burburinaysa ee khatarta amni gelisay ee madaxa suukin gelisay waa xukuumadda, waa wasiirka arrimaha gudaha ee jooga Salal iyo madaxweynaha dalka, sababtoo ah xeer ka soo horjeeda qarannimada Somaliland inuu gorgortan ka galo, inuu aqbalo, inuu u raadiyo si uu u qabsoomo, waxay ka dhigan tahay in dalka dib loogu celiyey 1991-kii axdi qarameedkii in dib loogu celiyey, sababtoo ah qarannimadii lala soo noqdayba buuggana ka qaadaya, isaguna waa ogolaya, waana soo dhaweynaya. Qodobka 105aad ee dastuurka dalka mar labaad wuxuu ku leeyahay wax kastoo ka soo horjeeda shareecada Islaamka way xukumi jireen, dalkana dhaqangalka ma noqonayo, waana ka soo horjeedaa. Sababta usoo dhaweynaya ma garanayno. Wuxuu khatar labaad geliyey amnigii oo arrinta u muhiimsanaydahay gobolka farahu kasii baxaya maalinba maalinka ka dambaysa. Xaloo u dambeysay ugaaskaa hadlayey, odayada dhaqankaa hadlayey, waxaa la wada xidhay dhammaan dhalinyaradii, saxaafadii, cid marjaca ama maanta sharaftiisa la ilaaliyo gobolkan Awdal iyo Salal midna ma jiro. Xukuumadda iyadaa doorkii degenaanshaha dalkan gabtay. Dadka reer Awdal doorkooda way qaateen, dadka reer Salal, Ciisiya Gadaburseen cid noo kala saarin wax colaadoo ka yimid damid. Colaad dabkicinta buuggaas iyo xeerkaa waxaa bilaabay guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha gobolka Salal, oo markii u horreysay xaaladda xeerkaasi cirka geeyay. Xukuumadda waxba kamay qaban. Dacwadihii laga gudbiyey ee dadka dhaqanku ka qabeenna waxba lagama qaban. Mar kale waxay xukuumaddu muujisay markii wasiirka arrimaha guduhu oo uu bilaabay xalinta khilaafka xeerkaasi keenay, wuxuu la kulmay beelaha Gadabuursi, wuxuu muujiyey sawir muujinaya heshiis dhammaada in laga gaadho arrintaas, taasi oo shiki gelisay Beelaha dhigooda Ciise dhinaca kale oon goobjoog ahayn shirka. Arrintaasina gef iyo qalad bay ahayd iyo madaxa isugelin labada beelooda. Mar kale beelihii Ciise, iyadoo lagu qanciyay beelaha Gadabursiin la joojiyey, mar kale waa loo ogolaaday. Waa madaxa isugelin labaad. Marka labadaa la eego, Ciise iyo Gadabursi midna danu maaha. Dowladdu mar hadday kala saari kari weydo, inay garaadkooga iyagu waxay isku weydiiyaan, waxna isku yidhaahdaan baa ka wanaagsan in go'aanada iska hor imanaya ay dadkooda madaxa isu geliyaan oy xaalad humati la'aana ay geliyaan deegaankooga iyo wada deganaashahooga. Koox gaarana xukuumadda waxba kamay qaban. Buuggaasi waxay u bedeleen koox gaar oo Dirdhabe ka soo duushay dukumentii dhul lagu doonayo, waana ku qoran tahay, waana halka salka u ah khilaafka xeerkaasi diidmadiisu ka yimiday. Marka la yidhi xeerkaasi waxaan ku doonayaa mulkiyadda ka bilaabanta deegaanada min hina min hina ilaa halkaa iyo halkaa, ninka degan maxaa laga doonayaa inuu yidhaahdo? Maxaa laga doonayaa inuu nabadda ku ilaaliyo? Haddii dowladdii doorkeeda qaadan lahayd, iyadoo doorkeeda qabsan weydo. Guud ahaan xeerka waxaa laga doonayaa xeerashu inay xal keenaan, oy wax dejiyaan, oy nabad abuuraan. Walaalaheen beelaha Ciise xeerkaa wixii doonaa ugu qorna, hadday xeer caalami ka dhigeen, cid ceel iyo cuqdad ka qabtaa ma jirto. Xeerkaasi buuggaa maalintii la daabacay xafiiskaygaa u yaallaa. Xafiiskayga waxaa secretary general ka ahaa gabadha maasanoo landheera ah oo haddana prosecutor general maanta ah. Way ugu timiday oo marka goob jooga xeerka xafiiskay ugu timid. Taasi waxay muujinaysaa in ka hor xasaradan soo baxday ka hor dadka gobolkan ay diyaar u yihiin, da'yarta sharciyaqaanada barataa xeerashan xeerashay wax ka bartaan yihiin, laakiin waxaa laga leexiyey dhabbihii xeerkaasi yeelan lahaa, waxaana loo bedelay dukumenti dhulku doon. Taasina waa qadiyadda keentay in amniga gobolkan Zelal iyo Awdalba uu faraha ka baxo. Cid awood u leh inay dalka dejiso oy tallaabo ka qaado deganaan oy dadkan ku qanciso aqoon iyo caqlina ma joogaan. Madaxweynaha waxaan ognahay inuu nin aada u degan yahay, uu doonayo dalka inuu horumariyo oo dalku deganaado. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadkii kula dejin lahaa ma haysatid weli. Qaado go'aankii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaatay 2010-kii, xilligii xukuumaddii cusbeyd ee uu ka soo xushay xisbigiisu keentay in dalka xasilooni darro baahsan ay ka dhacdo oo dhaqso ahayd iyo adeeg socosho la'aan xafiisyada dowladda ahayd. Wuxuu ka soo xushay xukuumaddiisii labaad dadkii sida aadka uga soo horjeeday ee ku dhaliilayay shaqa xumada xukuumadda. Maanta fursaddaasi, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, way kuu bannaan tahay. Waxba ha jeclaysan xisbigaaga, dad dalkan kula hogaamiyo halkaa doonaysa kula gaadhsiiya ayaa kaaga muhiimsan inaan shaksiyaddiisa aad ku soo xulato ama cid aad mataqaanaa aad ku dhowrayso. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadaya si gaara gobolka Awdal. Xalay ugaaskii baa hadlay. Ugaasku waa marjaca u dambeeyay beelahan. Cidda ixtiraami weyda hadalkiisa ee sii dayn weyda dadkii xidhnaa waxay ka dhigan tahay inay dadkan wax karaamo iyo sharaf ay u hayaan aynan jirin. Dadweynahana waxaan farayaa, haddaad marjiciina u dambeeya aad ilaashan weydaan, waxay ka dhigan tahay inaad mustaqbalkiina dhan aanu waxba kama jiraan yahay, aayihiinuna uu ku jiro hubati la'aan. Taariikho badan oo siyaasiya oonu ilduuf dan guud aanu ku soo kufnay baa jira. Maanta cidna ha uga habranina haddaad da'yartihiin. Hadday meel kasta nala gelayso, haddii laydinku xidhayo, haddii lanagu xidhayo, ka aamusi mayno. Xafiisyadaanu ka adeegaynana inaanu sii fadhinaa oonu sharaf darradaa sii daawanaa ceeb bay nagu tahay. Wasiiradii baa laga horjeeday saxafiyiinta, ma ceeb ka weyn baa jirta markuu askarigu ixtiraami waayo wasiirkii u sarreeyey ummaddan, hoggaankii dhaqanka u sarreeyey dhaqan, salaadiintii? Runtii waa khatar, wax la dhowrtaa ma jiro. Gobolkan dad ka jecel amniga iyo deganaanshaha dalku ma jiro. Waa gobolka ugu lexa jeclo badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin haddii la dhowri waayey oo xukuumadda gobolkani gacantiisa kaga baxayo xeerkaa qarannimadiisaba kasoo horjeeda, runtii dadka reer Awdal inay dib ugu tashadaan baa muhiima, oy dooda diidmada beelaha Ciise ay ka baxaan, oy dib u fikiraan, intay dib u fadhiistaan. Qarannimadii Somaliland waa laga noqday haddii xeerkaa xukuumaddu ay ka labalabayso, ay go'aankii ay ku joojisay hadday ka noqoto. Horta dalkan dastuur buu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadi'diisuna ay caddahay.
Qodobka 32aad dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa xorriyaadka muwaadiniinta, saxaafadda ee madax banaanidooda, xorriyatul qowlkooda. Sharci ka sarreeya oo jiraana ma jiro. Dadkaa la xidhay een sharciga loo marin waa sharci jabintii u weyneyd. Haweenkaa waxaa jirtay ma bil ka hor bay ahayd, maalin baan xabsiga ku booqday dhowr ka midhood halkaa ku xidhnaa. Waxaa loo haystay qadiyadoo 2018-kii dhacay. Waraysigaan ka qoray buuggaygan dhiyariga. Waa runtii dalku wuxuu u shaqaynayaa hab dictatorshipnimo. Marka noocaas oo kale ay badato, qawaaniintii waa laga tallaabsaday. Qofka waxaa la baari karaa haddii la tuhmo ama dembiye loo tuhmo isagoo dibadda joogo, oo baadhista natiijada ka soo baxda qofka ama dembiile eedaysana uu ku noqon karaa oo maxkamad lagu horgeyn karo ama uu xorriyaddiis ku heli karaa. Laakiin car hadal ayay u eg tahay waxa maanta gobolka ka socda. Saxaafadda dee waa lawada meel kasta dadka way kasoo hadlayaan. Hargeysa aad xalay arkayseen khatar amni oo khataraha ficil ka dhashay ciidanka ilaalada madaarka mataqaanaa ay ahayd. Waxa ka khatar badanaya waxa lagu xidhayo, waxa ka khatar badanaya khatarta ka imanaysa xadhigooda marka sharciga lagu ixtiraami waayo, ee hanaanka sharciga loo mari waayo, ee maxkamad awood u leh waana sharci looga soo goyn waayo. Amar gobernatoore ku tiran yihiin ciidanku, eed ma laha, waxba yaan lagu eedan ciidamada booliiska. Iyaga waa amar qaatayaal, cidda bixisay baa mas-uuliyadda leh oo in lagula xisaabtamo la doonaya. Saluuka u sarreeya ayaa ka jira xagga siyaasiyiinta gobolka matalaysa dadka. Siyaasiyiin xaaladda dadka xilligan ka saari karaysana maaha, kuwa matalaada bulshada iyo xukuumadda ay ka socdaanna go'aan ka gaari karo wax u kala sheegi karaya maaha. Waxa toddobaaday inala joogaan, waxna inalama wadaagin, waxna inoogama keenin war sugan oo xukuumadda inooga keeno waxaasay doonaysaa ayd oo bulshada lala wadaagana ma jiro inu wax ka odhan lahayn. Muhmalkaasina waa ka keenay in masiibada gobolkan ka taagan ee khatarta sii gelaysa halkaa gaarsiiye. Yaan la hadlin, odayadu ha aamusaan, siyaasiyiintu ha aamusaan. War maxaa la isku qaranayaa de? Dalkani waa dal dimuqraadiya, in wax la qarsaadaana waa ceeb. Inay si xor ugu sheegaan bay ahayd dalka go'aanka kama dambaysta dadku qabaan iyo taa iyo xukuumadahaan ay qabaan.